Bismillaahi raxmaani raxiim. Adduunyada heestaasaan ugu jecelahay. Waxayna ka sheekeynaysaa wadankeena bay ka sheekeynaysaa, wadanka bay ka sheekeynaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Rooblabaane waa tegay iyo 33-diisii tusbax iyo gaankii uu ahaa. Meeshaan waxaan guul iyo gobonnimo usoo jeedinayaa culummadayada ee wanwanaagsan ee social media ku jirta, wiilasha dhallinyarada ah ee social media ku jira, qarankooda ugu jiray. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee social media inta ku jira qarannimadooda difaacanaya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa la yidhi lagu xanta in lagu xasuustaa ka horeysa. Horta Rooble Jaatuus iyo afartii gaan ee la socotay waana dhaafeen, balse ha ogaado Rooble gabadhii maxkamadeedu inay soconayso, Ikraan Tahliil inaan laga tegayninin marnaba, ha ogaado. Kow ta kale oo labaad, Xamse Foolshareerle iyo meeshuu wax mariyana waa isla sugaynaa. Meeshuu wax mariyo iyo Xamse Foolshareernana waa sugaynaa. Dowladda xuntaa ee gaanka ah na waa fiirinaynaa, meeshay degto baanu saa u eegaynaa. Roobla Baahanow, yaa Roobla Faaruqow, Ilaahay hadduuna kaa dhaafiye macawisyadii aad xiraysay, hana saalaxay soo dhawow. Ilaahay baan ka barya macawisyadii aad xiraysay iyo wixii aad guntiga u giijinaysay inuu Allah qaaliqaa uuna dhaafiyey. Waa gul iyo gobonnimo iisoo iyo tacaawo haddii Rooble Faaruq iyo corruptionkiisii iyo ciyaalo suqnimadiisii iyo fawaaxistiisiiba Ilaahay i dhaafiyey. Anaa halkaas annagaa ka hadlayna, yaa nala xisaabtami kara? Qaran Soomaaliyeed hadduu jiro, dad qaran baynuna, qarankaan u shaqaynaa. Afar qofood bay cirdigood cirdigayga markaan ku iibsanaya. Waryaa, qarannimo beeca meel haddaad ku ogtahay, adaa Imaaraad iyo adduunyo la daba taagnaaya keen tug qaa'in ah. Waxaan u soo jeesanayaa baarlamaankii maanta Baylo u yeeray oo habartii kastuumalaa ee dabada saa isugu garaacaysay, hebelaydoy wadadata baqbaqbaqbaqbaqbaq siinaysay, ay dhex fadhiday. Mid baan u sheegayaa, Bayle, intaad adigu meelaha firimbiga yeerinaysay, odaga soo aruura, Aadan soo aruura, Aadan qotina uu Aadan garam garamna uu meelaha mahaan una mahaan una aniga mahaan una uu ku jeeday baa adeer waraaqasaa loo sangaraynaya. Baarlamaan aan waraaqa sangaraynina adeer shaqo laguma qaban jirinin. Reer baadiyaad wada tihiin, nidaam iyo bashishin iyo dowladnimo waxaan ka garayninin. Ma fahamteen? Waa nala hadlaya. Hal hal nin abay waxay ugu soo xoobayeen 10 nin. Hooyadiin iyo kastuumadaad weydeen iyo fawaaxistaatiina baarlamaanka aad la fadhidaanba cuna kalaabiya kalaabtu dhashay oo doofaarta doofaartu dhashay oo mooshinka beriya saa dambe isku soo wada. Bayle keligiis, Bayle wasiir baa ka koreeyey, wasiirkii ka koreeyey baa baarlamaanka dhex keenayay waraaq aan la sangaraynina. Barta maamulka xataa kuma jirinin, maamulka xataa kuma jirto baja. Dowlad aan fulin, dowladdu markii ay haysato mandate ay haysatay shaqo qabataa. Wacalaykum assalaam waraxma. Okay, dowladdu aad u jeedaan ayadoon baarlamaanka aan tegin oo baarlamaanka aan ka haysanin, wax ka haysanin inay shaqo qabato, beesha caalamka xataa aan aaminteen. Bayle IMF ta u shaqaynaya iyo caalamka u shaqaynayay asagoo aan xisaab xir iyo aan inta baarlamaanka ula noqdo aan keeninin, xisaab deganna aan keeninina, adeer waxba laguma siin karinin. Sacdiya kastuu malay saasaad sirow ku tahay. Nacallaa waxaad baarlamaan u fadhidaan iyo bashishinkiina xunba ku yaalay. Odaga xumo Soomaali abowga ah oo soo aruuray, soo aruuray leh, kalaab yahay kalaabteedo isku timid, ciyaala suuqinta oo fawaaxishta ah. Bayle, Baylaad jalaska wada ahaydeen, laakiin anigu asaga haddaan ay dowladdii hore dhacdaan ahay inaad tagtidba maba ahayn bacdeen. Inkastoo aad ku tiiqtiiqsato nidaam iyo haykal dowladnimo aysan aqoonin. Waa lala hadlayaa, waa lala waramayaa, hala waranto, waa lala waramayaa, halala warama, waa lala waramayaa ku jira. Waxaasoo kale oo Soomaalinimadiisu xataa saxiix inay tahay aan la garanayn baa baarlamaan dad u fadhiya. Tuugo tuugo isku timid. Bayle hirow geesi geesi dhalay. Low ma yaqaanaan oo sharci ma yaqaanaan oo dastuur ma yaqaanaan oo meel ay marayaan iyo meel kale ma kala yaqaanaan. Baarlamaankee ku ansixiyey? Baarlamaanka ma keligaayuu ahaa? Firimbi baad yeerinaysa markuu Bayle uu baarlamaanka inta wax walba dhex keena laga loo saxiixayo oo saa loo saxiixayo, firimbi baad yeerinaysay.
Waxaa iigu daran kuwa Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga, xidig xidig jaajuus baa ugu daran. Baylo waa in lala xisaabtamaa. Adiga Baylo xoolo uma aada dhiiban, daba dhilif jaajuus oo dabaqoodhi ah. Anigaa idin caayaya, najaasiya wada idin faarsano, af Soomaaligaba aan garanayno, siinka iyo saadka aan u kala saarnayn. Waa in lala xisaabtaa. Baylo maabartiina 4.5 aa lagu fadhiyaa, 4.5 ee kuraasto. Bayle inkastuu wiil qaran ahaa oo wiil cududiisa saa isku kala bixiyo, aqoon-yahan la soo diray uu ahaa, haddana adeer baarlamaanka la fadhiyaa qur-aan iyo xadiis lagama wada akrinaye. 4.5 saaxibna iskula eg baa loo fadhiyaa. Nina nin uma dhurwaayeyn karo. Tuuga yahay, tuugadu dhasho isku timidoo wada garam garamka ah, wada garam garamka isku jira ah, qushaashka ah. Haddaad mooshin isku soo wada wadaan, haddaad mooshin soo wadaan, Sacdiyay aday kula tegaysaa, Aadan soo hoyday la tegaysaa, Aadan soo hoyo soo aruur waa soo hoyo, Aadan soo hoyo, Aadan qoti bay la tegaysaa, waxay la tegaysaa Xamse Fool Shareerlay la tegaysaa oo dowladda meel uu ku dhaqaajiye aan helaynin. Kuwa waxaan arka maalmo dhoweyd habaar aan habaaramayay waagii madaxweynaha lasoo doortay. Alla, haddaadna kala diraysid, haddaadna kala diraysid ood ciidankayaga diraysid oo dowladayada waxaad u dhibaysid, Ilaahay naguma kaa soo celiyo cudur aan la garanay. Haddaaban ku celinayaaba ninka kala diraya ee qarannimada kala diraya, Ilaahay baan ka baryayaa inuusan Ilaahay nabad ku soo kicinin. Xamse Fool Shareerow, wallaahi baadan xil intaad qabata hakaha lagu lahayn, inta wadid inaadan xil hakaha ku lahayn. Naag dadka mucaaradka ah ee social media ku jiraan anigu lambarkow ka ahay. Dowladda xumo dam ka siida ahoo gabdhaha filla inta filla ku kaadi la geeyo, hororab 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 lagula jiro. Ya dowladda xunta ah ee doofaarta doofaarta dhashay ee fillada ku kaadinaysa. Ya saaka wuxuu tegay meel inta la dhisay, dhismo qurux badan lagu suubiyey, siina 2 sano kaliyaa joogtaa. Tuug jaatuusaana ayd Rooblow, tuug jaatuus ah oo toban afla ahaad ahayd. Wallaahi baa naan ku cafin oo bilaahi inaan naan ku cafin. 16 kursi oo anigu aan kuraas ku lahaa aad afduub ku qabsatay. Kursigii Shiiqaal oo beesha Shiiqaal weynayd layd baa cirka weli ku maqan. Wallaahi baysan cidi ku cafinaynin. Rooble mahsanow, mahsane darooga dhuuqe. Naagta maalin walba inta kuu soo gasho halkaas intaad maqan tahayna kaasii daba tuuriyeynaysa. Waa aniga, maxaad ka bedeli kartaa? Ma dhuusadaadaad nagu tooganaysaa? Yaa ma dhuusadaadaad nagu tooganaysaa? Maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? 16 kursi adeerkaa waa kii xala ahaa. Aniga waxba kama ogi, waxba kama ogi, anigu baarlamaan baa waardiyeynayay, anigu kan baa waardiye. Tuugaa tihiin, Ilaahay ka furatay oon Islaam aan aqoonin baa tihiin, tuuga ah. Waana taariikh qormaysa qof walba wixii uu geystay. Maxaa ida iri? Taariikh qormaysa weeye. Kursiga aaway? Baarlamaanka miyaa dhaga dhan? Sababta kuraasta ay ka maqan tahay, kursiga ka maqan ma ogtihiin? Suu baarlamaanka ku joogaa marka ummad islaameed kuraasteeda ayadoo maqan, sidee loo malay karaa inuu kursiga uu xaadir uu ku yahay? Yaa siduu xaadir ku yahay? Bal ii sheego, iga iibiye. Najaasiya aruurtoo tuugada ah. Baarlamaanka waa fadhiyaa, baarlamaanka waa fadhiyaa ku yaal, baarlamaanka waa fadhiyaa. Saacaluura kaalaya, isku kaalaya. Maxaa la kaalayaaya meesha yaalla? Maxaa lala xisaabtamay? Yaa adinka idinla xisaabtamay? Wada caloolaha ku haamaha weyn leh. Najaasi ay dabeelaha isku yimid oo wada baqaaqle markay hadlayaan. Lahi wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawow lujaabar yar. Yaa maxaad adinku oo tala ah oo aad haysaan baarlamaanow? Mabayla kii qorshaynta maxaa loogu yeer waayo ahaa xisbiga ee dam kasii ku jiray? Aawa Jamaal madax darbaan, madax kabaash miyuu ahaa? Maa loo yeera Jamaal? Maa u yeertaan? Maa lala xisaabtamo? Mase xisbiga damkasi wixii ku jiro dhan lalama xisaabtame, ummadaha kalaa lala xisaabtamaa? Hooyadiin iyo mooryaantaatiin waase tuuga tuuga dhashay. Baarlamaanna ma iidin. Halkaa intaan aniga idiin soo fadhiya, naagta idin caysaa waa aniga. Maxaana idin iri? Naagta idin caysaa waa aniga. Qushaasay ay meesha isugu timid oo qashinka ah oo faraajiinta oo meesha farfadhida.
Baarlamaanna ma iidin, ciyaalo suuqiya. Waryaada, ilmaha yararkaa hoyga Xamar dhigta ee agoonta ah ee hooyooyinkood ay ku korinayaan, single motherka intay ku korinayaan aabbayaashood wixii dira Xamar joogaan, maad u yartaan? Wasiirada amniga maad u yartaan? Wasiirka arrimaha gudaha maad u yartaan? Maad u intaad Bayle iyo maaliyaddii maxaan cunaa, maxaan cunaa, baarlamaan maxaan cunaaho maad u yartaan? Maad weydiisaan dadka ku duulaya? Ciidanka maa u yartaan ood weydiisaan waxa ciyaalka iskooladoodii haysta? Maya, Bayle, Bayle, because maaliyadii ku fadhiya. Bayle berri buu idinka tegayaa, xisaabna saasa u xiray, ayadoo intaa ay ka dhiman tahay dayn cafintii iyo waqtigii shilin Soomaaliga ummadda loo soo samayn lahaa. Intaa ayadoo ka dhimanto caawa idinkaga tegaya. Yaad cunaysaan, tuugayay, tuugadu dhasho mooryaanta ahu. Baarlamaanna ma iidina, maafiya, maafiya dhashay baa tiine. Ciroolo iyo caamasaad ugu wada jirtaane. Najaasi ay aruurto dam ka siida ayaga dhawada ah. Wacalaykum assalaam waraxma. Waryaada, qaada u geeya Baylaha loo yeero. Baylay ku lac Bayle ma habeenkiiba idinkaga xaabiyaa? Idinka Bayle ku waalateene. Bayle maxaad ugu waalateen? Bayle, Bayle maxaa idinkaga uray? Bayle kaalay, Bayle kaalay. Maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan laqnaa? 33 xaboo tusbaxa baa wuxuu cuno ka waayay Bayle. Baylena dad buu meesha u jooga, dad. Roblow, waxaan kaa baranay adduunka dir inaad ugu necabtaan kaa baranay. Qabiil kaleba yeelkeeda, Shiiqaal iyo Mareexaan iyo Dir kuraastoodii way kuraastaad ku habsanaysa. Markaasaa saaka waxaa leedahay ayagoo culumo ah, adoo nin weyn ah oo xilba aan soo qaban, anugu xilkaad haysayba maba garanayninba, baad saaka waxaad ku hadaaqaysaa social media. Cabaadkuu kaa keenay baana ka mid ahay social media baadalaka waxeeye social media. Kuwa culamaa isku sheega culumo weeye. Kuwaad sheegaysa waa culumo oo wallaahi ah. Xalaal bay cunaan, xalaal bay naqdiimiyaan. Wiilasha social media ku jiraan kulligood waa wada nadiif. Xoolo ummad ay siisiya laaluush ma cunaan. Cid cunta male. Anagu laaluush ma cuno, ma cuno. Qarankaan ilaalinaa. Dadkii aan isleenahay war anu waxba sooma qabtee. Taleefonkayga halkaas inaa idinkuga soo qoray ahayd. WhatsAppkayga haddaa haysiin, WhatsAppkayga soo gala. Horta kan ma furan yahay? Ya ma ila socotaa? Maxaad hayseen? Bayle u yeera, Bayle u yeera, Bayle wasiirka maaliyadda u yeera, u yeera wasiirka maaliyadda. Maxaa idinkaga oran wasiirka maaliyadda? Mooyadiinu habeenkii kaxaysanaya Aadan Aruura, tuug mooryaan ah, tuug mooryaan ah. Guddoomiye baarlamaanna ma yida, tuug batay, tuug. Adiga iyo abarta xumaa kugu xigto, firimbiga yeeranayso, ciyaala suuqada ahayd. Gabdhuhu ma ii hilayaan ku tano inta talfaq talfaq tiri. Maxaa lagugu hiliyaa? Wallahi baan hal gabaroo ku raacaysaana ku jirin. Doofaariyay candhada ku bakaarka weyn leh, balaayaba isaga dhigtay. Yaa kuu saxiixay warqadda? Yaa kuu keena warqadayda? Ha garab mari ku teeno warqadda. Go-aanka adiga keligaa ma ana, ummadoo dhan baa saxiixda, baarlamaanka oo dhan baa naayaa saxiixay. U geeya Sacdiya Bushuq Bashaq, Sacdiya Bushuq Bashaq u geeya. Balaayada gaaska cabta isaga dhigtay. Maxaad moodeen ummaddu? Baarlamaankuna waa 4.5, cid loo dhurwaayen karaa ma jirto. Tuugayay aruurtoo isku timidoo mooshinka hadda wada socdo, hagbadihii u wada socda, qashinka oo aruuray. Bayle hadduu tegayahay, haddaa la idinka rabaa, haddaa la idinka rabaa dayntii intii ka dhiman idin la cafiyo. Beesha caalamka hadda idinkaga fara. Waxba yuusan Xasan dhuudhuuman, Xasan Sheekh waxba yuu dhuudhuuman oo daa dabadiisa intuu galo uusan ka dhigin anigu waa xanuunsanahay, anigu waa xanuunsanahay. Liq liqi waadaa ku xigta, liq liqi waadaa ku xigtay. Car dowladda dhaqaajiya. Haddii kale inta isku dayataan 33 xaboo tusbaxa soo qaata, bururug bararug bururug bururug bururug. Ya tuugayay aruurto, ciyaalo suuqiinta oo isku timid. Ya Bayle xaniyuu ku fadhiyaa meesha, xaniyo, xaniyo 4.5 buu ku fadhiyaa. Dowladdana ugu shaqeeya hufnaan iyo caqli iyo maskax ugu shaqeeyay. Maxaa qabateen adig? Firimbi baad yeerinaysaan, taariikhdan idinka dhaxalnay. 33 xaboo tusbaxoo la wato wax lagu dhacayaan idinka dhacna. Maxaa idinka helnay? Waxaan idinka helnay macawisyo shisheeye loo dhuujinaayo. Maxaan idinka helnay? Dowladnimo maxaan idinkaga dayanaa la idinka qaato? Najaasi ay aruurto wada qaa'imiinta ahoo gafuurka u wada duuban, habeenkiina gafuura duubta ah, maalintiina dowladda ah. Tuugayay isku timidoo.
Habarta naasaha hola shaalahayd, wallaahi oo bilaahi, Xamar haddaan kula joogana waa aan ku raadin lahaa. Baylo kaaraa lagaa waaye doofaari aawa horta caashakooseedna ayaa caashakos ku fariisana ayaa naagta najaasta oo wiilkiina laga reebi waayey. Doofaariya ku fadhiisan halkaa eega ku dheg subxii adoo saa u laalaadinaya ii keen. Irir irirku waxba ma suubin karee. Hawiyaa walba irir iriruu nalahaaye. Markaan adduunka saan usoo qasnaan leenahay, annaguna irir irirow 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 leenahay. Mayagaan ka caqli liidanaa? Naayaa naagta halkaas saa usoo laalaadi, halkaa booc yar iyo booc wey saa usoo kala siibnaayaa. Hadhowna yaa irira yaa irirayaan dabka ku gelinaynaa. Qoladii Hiraaboo reer abtigay ahaydi ayaguse yaa irir iriray nama dhihi jirinin. Doofaarka doofaarku dhalo odaga irirka ah. Yaa naayaa naagta soo qabo. Aawa gabdhihii Samaroon iyo gabdhihii Saaqoo faraha fududaa? Yaa kuwa iguma aqaanba meelay aadeen. Najaas toogay maan baarlamaanka ku jira ilaa wadaan Sacdi ay ku dayn lahaa wiil iyo walaal aan waaya. Sanadka dambese waa u soo socdaayo, waa isugu imaanaynaa. Daanan saa kuu lalinaan ku iri beenala iigu yar intay rabtaba ha ka soo wareegatee. Doofaariya xumo dhuqaashtaahoo wax allaaliya waxay ka naxda aan la arag qabxadda ah. Yaa baylo dambe cara lagaa maqla car baylo dambaa loo yeeray wir hooyadiin iyo aabiinba wase mooryaan yahay mooryaantu dhasho baarlamaanka beenta ku fadhiya tuugada ah. Halkaa naagta idiin soo fadhiistaawna waa aniga. Maxaan ka naxaa? Maxaan cunaa? Maxaan laqnaa? Maxaan ka naxnaa? Maxaan nucnaa? Maxaanu laqnaa? Yaa kalaabiya kalaabtoodu Rooble faaruqow ma tagtay sar uusan dhisin oo meel lagu dhisay aysan ogeyn. Maanta inta dhex tegay wiile, meeshaan baan kugu soo dhaweeyey, meeshaan baan Xamse Fool Shareerow kugu soo dhaweeyey anoo Rooble faaruqa. Haye, saa waa soo dhaweysay. Meesha maadaa dhisay? Rag baa dhisay ayadoo qashinka laga qaada inta looga kala tegay. Bangiga saaka Bayla lagula xisaabtamaya asagoo faaruqaa Bayla loo dhibo faaruq oo shilinka kusoo dhaca xidigaa kore lagu kala goosanayo. Khudliya soomahayn, adeerkay soomahayn, ninkii sheegaya idaacadaha ay ku jirto soomahayn, ninkii yiri bangi faaruqaan uun xoolihii laga soo qaado beesha caalamka saasaa loo kala goosanaya. Dowladda maanta fadhida filla ku kaadi fadhida oo dam ka sii ah saasay u kala goosanaysay. Tuugo tuugaa loo yaqiinay, corruption ma ayna, tuugaa loo yaqiinay. Saaka dhaqaajiya, dhaqaajiya saaka adinkiiyo beesha caalamka iyo ummad Soomaaliyeed oo dhanaasaa la idiin dhex tusee. Dhaqaajiya, noo dhaqaajiya. Tuugayay boosaska iyo jagooyinka iyo xoolaha ummadda saa u laqayay. Habar walba waa in lala xisaabtamaa. Qadiijaa loo yeera, ha loola xisaabtama. Wasiirada mid midna ayaada ugu yeera dhilooyin yahow. Baarlamaanka aawa odayaashii soo aruura, soo aruura. Aada garam garam afkaaga maymaygaa walba maa ku hadashid ilaa Soomaali ma taqaanidi. May sheegaay, way sheegaay, may sheegaay, way sheegaay, maa tiraahdi. Aadan garam garam way sheegaay, may sheegaas, way sheegaay, may kooyi, way kooyaas, may kooyaay, maa tiraahdi. Doofaaryow candhada ku saabka weyn loo xaaraanta cuna, xaaraan cune, maa tiraahdid, maa tiraahdid. Way sheegaaye, way sheegaaye, wasiireebelaan baana see aruure, see aruuru yiri saaka baarlamaanka. Saa dadka markay yimaadeen, talow muxuu wadaa Aadan soo aruure? Muxuu wadaa Aadan garam garam? Markaasuu yiri wasiirka baylaad naa waxaysan baylaad ku wada wallacdeen hooyadiin iyo doofaarta idin dhashaba wase xaaraaya xaaraantu dhashay. Car baarlamaankiina mooshin lagu keeni waayo. Ayagii o dhan waa la yaab, ummad waa yaab. War saaka maxaa laysugu yeeraa ka dhacay? Saalay baylaan loo yeer ilaa maxkamadda lama tegi karee, waa laysku wada arkay. Saalay way fadaay baarlamaanka fadaay. Maxaa la rabaa markii la yidhi Aadan mooshin? Maxaa la rabaa? $10,000 kama uusa dayrin jiray Aadan garam garam. Doofaar doofaar dhalay Aadan garam garam. Aniga maxaa iga galay hadha? Maxaa iga galay? Mar haddaan saa kuugu liso oo saa kuu tuujiyo oo dadka ku baro Aadan garam garam waayo, Aadan garam garam waa tuug, Aadan garam garam waayo, Aadan garam garam waa Aadan soo aruura, Aadan garam garam waayo waa Aadan Koonfur Galbeed liqe, Aadan garam garam waayo boorsadii kan iyo kan kee culus, tuug qaa'in ah. Kaasaa baarlamaan waxna loogu dhiibay, baarlamaana kaas ka taliyey. Ilaahay baan ka baryaye masiibo idinku dagta baarlamaan oo Alla idiin kaysaa. Aadan soo aruurayaad noo kanteen iyo Sacdiyo Doolla Buluqe, Sacdiyo Doolla Buluq, ya Sacdiyo Doolla Buluq Ku hadal afkaaga Raxweynkaa, dadka qasab baa lagu baraa. Way sheegaaye, way fadaaye, way inkii sheegee, may fadaasaan, way fadaane, unuuna ma ah, idni ma ah dheh. Waryaa, maa tiraadid, maa tiraadid? Doofaar yow, doofaarku dhalo caloosha ku dhaysta weyn leh. Naagta halkaa idiin fadhidaa waa aniga. Wallaahi bilaahi inaan in idin dhaafin. Doofaar iyo wada jarxadaha og dowladiina ay meelu af lug kala geliyaan ka dhigaya, baarlamaankiina ay meelu af lugta dalaq ku siiyey baan ka dhigaya. Maxaa idin iri? Ya dowladiina dhan waxaan ka dhigayaa meel uu ay afka saa lugta u geliyay, baarlamaanka dhan meel ay afka lugta iyo doofaar lugta geliyaan baan ka dhigayaa. Markaasay ummadda dhan maxay leeyihiin? Bismillaahi raxmaan. War waxaana baarlamaan waa meel ay af lugka geliyeen, doofaar iyo ay baa afka saa lug idinkaga geliyey. Najaaso in la dhaqan la rabo waa baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowlad ku sheegta gaanka ee Xamar fadhida. Gaan weeye waxa dowlad ku sheega ee gaanka ah. War miyaad aragteen ciyaal yaryar oo masaakiina oo agoon ah baa guryahoodii loogu tegey? Markaasaa lagu duulay. Soomaali Nebi Maxamedey, meeshii markii lagu duulay hal qof oo raadinaya ma aragteen? Hal qof oo wax iska weydiinaya ma aragteen? Hal qof oo leh ciyaalkan maxaa lagu dilay ma aragteen? Kulligood waa boos ma haysaa, boos birima ma haysaa, iyo dhul bannaan ma taalla. Curuba hadda waxaa la yidhi waxaa kiraystaa la yidhi nimo ganacsadayaal 40 sano loo saxiixa. Waa dhul dhan oo ummadu ay leedahay. Haye, aawa ummadii Soomaaliyeed? Xaggee aadeen dadkii? Ay afkiina lugeli, doofaar doofaari dhashay, xaaraanya isku timid oo markay wada wallacayeen habeenkii la wada kaarikaynaya, Bayle ku wada wallacay Bayle. Markaas waxaa le Baylaha loo yeero, Baylaha loo yeero. Lacagta akoonka bangiga ku jirtay ku saseen. Waxaasna waxaa ka dambeeya ee Rooble Faaruq tuug, Rooble Faaruq oo tuug. Anaa ku caayaya oo kuu dhammaynaya oo geedaha kaala boodaya oo ba-ay kitaabka kuugu qoraya. Ka waran hadde Rooble Faaruq tuug, silsilada aad xirxiraysayay ahayd oo kaa fashilantay inaan idinka dhiga Bayle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad wadan lahaydeenna Ilaah wuxuu iiga sarreeya waa antaloobi lahaa. Oo wallaahi ah, oo wallaahi ah, kumaan kun ah oo dad ah abaa ilaa Boorama ilaa Burco oo aad ka buuxdaan oo ummada wallaahi intay isoo wacdaan waxaa inuu kaadiya. Wallaahi haddii Baylo la taaban lahaa, Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaa indhihii noo shanta abaad wax saari lahaydeen. Faataadhigaad badanteen. Dowladdu waa 4.5. Qarannimo Soomaaliyeed markii loo dhaqaaqana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaranka Soomaaliyeed qofka u hiiliyey waa Bayle. Waa wiil Direed, laan dheera, laan dheera dhalay oo Samaroon, maxa Samaroon ah, Samaroon Siciida. Soomaali oo dhanna taalla inay u dhista ay ku waajibta. Waryaada nabad iyo nolol, guriga odaga markii la dhiso, Baylana waa inaan guri u dhisnaa. Ha la soo kaco. Ninka hantida qaranka inta ay ka nabad gashay ee bannaanka uga dhacay, ee baarlamaan u yeertay, ee baarlamaan u yeeray, ee maxkamada u yeertay, ee intaba aan u jeednay waxa loo haystana wax kale ma ayne, nabad iyo nololaa lagu dhafortaabanaya. Waryaa, waa inaan Bayle u dhisnaa guri, waa inaan guri u dhisnaa Bayle. Qasri la yaqaano oo lagu olulaba waa in loo dhisaa. Caawana saasuu bangiga u ceegaagaa 500,000 keed madaxweynaha isticmaalaya. Adeer jooji wiirkii oro shalaalkan joogaba 500,000 ma isticmaalaynin. Tuugo Bayle quruxu adeerkay Bayle waa in loo dhisaa, waa in loo dhisaa guri. Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaali Nabi Maxamed oo dhan ay daawato, because ninkii hantida ummaddu ay ka nabad gasho oo ammaanada loo dhiibta loogu yimaado in la abaar mariyo Soomaaliya ka dhexaysa. Madaxweyneheeniyaa lagu bilaabay kow, wasiirkeennaa ah, wiilasha ciidamada Soomaaliyeed baa ah. Anugu markii ciidanka loo dhaqaaqana qabiil iima kala lahaa. Wallaahi dadka inta fiican oo dhanba waa wixiya. Odawaa maan wax ka sheega, wiilka Odawaa maan ka sheega, Farxaan Qaroole maan wax ka sheega, maxay ay toone Cumar Finish maan wax ka sheega. Dad badan oo wanaagsan oo iyo axaa ka buuxda dowladda. Ilaahay baan ku dhaartay, faraha dhuuqan ahaa ya dadkaas. Waa in qof walba wixii uu kaa mudan yahay ama ammaanada meeshuu uga jiro waa in loo sameeya wallahi. Laakiin Bayle sibay ugu wallaceen oo sibay u raaraadsanayeen. Baarlamaankaa maalin dhawood looga yeeray, si waa tegey.
Haddana maxkamadii xaliira kaala la yiri, maxaa ka soo uray? Saaka waxaa looga yeera baarlamaankii. Odaga xumaa Madoobe ah u yeeranaya dadka doofaarka, doofaarku dhalo, caloosha moordiyaan iyo habarta xumaa Sacdiya Doolla Buluqa doofaarta ah. Maxaa laga rabaa? Meeqa wasiir waddanku lahaa? 70 iyo intaasa wasiiru lahay. Maa wasiirada kale loo yeero? Maxaa Bayla ka ura keligiis oo xildhibaanka baarlamaanka maalin baarlamaanka ugu yeeranayaan? Nacallaa baarlamaankiina iyo jeegadiina wada buruqsan ku taal. Doofaar yahay, doofaartu dhasho isku timid. Hooyadiina iyo aabiinba wase eeyayo eeyuu dhaleen. Annaga noo dhurwaayeyn maysaan, noomana dhurwaayeynaysaan, kuraastayadana uma dhurwaayeynaysaan. Nacallaa meeshaa farfadhidaanoo dameeruhu ku kaadiyaan ku yaali. Dameerayow dameeruu dhalo, kaadida isku shuba habeenkii. Maxaan cunaa wada ah laaluushka. Habar walba aalkolada iyo qamriga xaf isku siisaa. Odaga xunkaana sicirkuu soo sameeya, laakiin sicirkiisi maanta waa buray. Odaa Cumar Racweenka shala wuxuu yidhi Qadiijo iyo Dubow orda aada, Diinsoor meed orda aada. Maxaa laga doonaya? Maxaa jiray? Xoogaa siciraa loo dhiibaya miya Koonfur Galbeed? Waryaada qur-aan akhrista reer Koonfur Galbeedow, wallaahi muusan aadan garam garam idinkugu maqnayn, xil qaran idinkugu maqnayn, tuugga qaa'inka ah. War mooshin baa soo socda, mooshin. Dad badan waa la cayrinayaa, dad badan waa la cayrinayaa. Mooshinkiiba bilowday shalay. Shalay xafiis walba ee dowladdu ay la saasaa loo xakameynaya. Xafiis walba ee dowladda la joog, xoolaha ummadda ha dhicin, joog hay-adaha mid walba waa ordaya. Saaka mooshinkii baa soo socda oo salmugiisa u soo socda. Yaa lagu qaadaya? Yaa kuu sheegaya? Ma Sacdiya Dolla Buluqa? Ma Aadan Garam Garama? Qolaa lagu qaadaya. Maabeen dhawaad markuu khudbadayna wuxuu yidhaha aniga kusiba wahoy, kusiba wahoy, dastuurku waa ogol yahay, kusiba waho aho, dastuurka waa ogol yahay, madaxweynaha markii maga yahay inaan aniga sii jooga weeye Maxamed Cabdullah. Markuu yiri noqdo kulligood Maxamed Cabdullaahi Farmaajo calooshooda ka wada guuxaya, because waa haykal dowladeed, dowlad buu yaqiinay. Aniga waa waaye, aniga waa waaye. Habartiina saas inta okaala usoo gashatay tira halay arko. Adiga waxaan ku weydiinahayaa, adiga waxaan ku weydiinahayaa warqadihii, aniga baarlamaanka waxaan ku weydiinahayaa inaa keentay waraaqihii baan ku weydiinahayaa, because ciyaalkan dad badan ma aysan ogeyn. Ayada hadda isgadaysa filim bilay daalla buluq. Ilaahay meelaha igu kaa tuso. Mar mar un boocaas yarkaa waxawey waa ku kala jiidayaa. Ilaahay meelaha igu kaa tuso. Doofaartahay doolaha buluqsana meesha fadhida iyo Aadan soo hoyo Imaaraad u shaqeeya. Markii Baylo waraaqaa saa loogu saxiixayay, nigiska waxaa dhaqaysa Uhuru Kenyatta. Aadan Garam Garam u dhaqaysa nigiska Kenyaatigaa saa u dhaqaysa, u xanfuujinaysay. Ya nigiska Kenyaatigaa saa u dhaqaysa, u maroojinaysay. Dadkaagaadan wax ugu oolinin, gobolkaa aadan waxba ugu oolinin. Adduunyada waxaad ugu necabtahay Lafta Gareed iyo Koonfur Galbeed baad ugu necabtahay. Nigiskaad saas u maroojinaysay. Meeshuu Rooble inta kaaga hormaray, Rooble Faaruq kaaga hormaray, uu asagana guntiga geejinay. Laba naagood aan ka qabaa uu yiri, waa Rooble Faaruq iyo Shaydaan Madoobe. Uhuru Kenyatta waa sheegaa. War Faarax Macalina la soo daayo, Kenyay Faarax Macalin soo daaye, geesiga hiirowga ah. War ha la soo daayo, Faarax Macalina la soo daayo. Aawa reer Mandheera bay ahayd, reer maxalkii bay ahayd, maxay ahayd meeshii? War soo daaye, soo daaye, odaga soo daaye. Saas markaad nigisyada saa u wada maroojinayseen, saa u wada maroojinayseen, Bayle xisaabbu saa u kolkolaareynaya, madaxweynuhu saasuu shisheeye isaga celinaya, adinkana cirdigiinaad wada iibinayseen. Najaas yahay lasoo kaadiyo wada foosha xun leh. Markay meel wada joogaan, wallaahi anaa yaqyaqsiyooda. Maxaase la iska bedeli karaa oo la iska qaadi karaa? Gabadhaan waa laandheera, laandheera dhalay. Yaa wax allaale iyo wixii aan arka ee qaldan baa saa ugu liseeya, waa ku liseeya. Hurdududug, hurdududug, hurdududug. Yaa dariiq haddaan taaganahay oo lifeku iga siman waa idinkaga soo gelaya. Hurdududug, hurdudududug, anoo leh doofaar yahay isku timidoo wada fawaaxishta ah. Baylaha loo yeera, Bayla kan qorshaynta u yeera, kan arrimaha gudaha u yeera, kan maxay tani amniga kii haysta u yeera. Weydiiya Ikraan meeshay ku maqnayd. Haddaad tiin baarlamaan, hooyadii wasee tugay ay tugadu dhashay u yeera. Wasiirkii arrimaha gudaha u yeera, iskoolka la dhacaya weydiiya, u yeera. Kan amniga haysta weydiiya waxa meesha ka socda. Soo dad lama wada xisaabtamaysaan. Najaasi ay tuugada oo maxaan cunaada ah.
Maxaan cunaa? Maxaan cunaa? Baarlamaan baane. Maxaan cunaa? Maxaan cunaa? Maxaan cunaa? Soo aruura, soo aruura. Sacdiya Doollo buluq, doofaar doofaar dhalay baan haddaan idi daayo adiyo Aadan garam garamba, kalaab iyo kalaabtoodu isku timid. Rooblafaaro dadka cirdigoodii bay ceebsaday. Cirdigaagiyaa kaa iibsimada, adaaba shaada suur ahay, shaada suur adigaa ah. Rooblafaaruqow, 16 kursi oo dad islaameed leeyihiin, maalinta yoomalqiyaame wixii kaa cafin lahaa adaa lagaa rabaa. Wallaahi baysan kuwa baarlamaanka ku jirana aysan noo ahayn. Aadan shaada suur iyo adigoo shaada suur ah iyo adeerkaagii timaa caddaa ee shaada suurka kale ah, kulligii shaada suuriin baa tihiin. Doofaar yahay isku timidoo wada faaruqa ah, najaasta aruurtay ah. Anigu waa soo shaqeeya baa social media. Social media horta makaa cabaadsiiye? Makaa cabaadsiiye social media? Ya makaa cabaadsiiye inta tusbax sixir oo 33 xabo Imaaraad kuu soo dhiibeen iyo Uhuru Kenyatta? Horta ma lagaaga ooyisiiye mise anaa mooday? War ma oyda mise anaa mooday? Najaasiyo qooraha ya, war ma oyda mise anaa mooday? Maxaa iga raacay meeshii laxoosana? Maxaa iga raacay? Maxaa iga raacay meeshii laxoonsana? Maxaa iga raacay Uhuru Kenyatta macaawi suuri xiri? Maxaa iga raacay shati benoonu suuro? Maxaa iga raacay koofida loo geliyey? Maxaa kaa raacay oon cebaduun ahayn? Inaad shahaada suur tahay baan caddaynayaa. Waryaada qaada ugeeya. Laa ilaaha illa Allah. Saan caawa isugu toosiye waad cajiibba. Ya warqaada ugeeya. Ya odaya Xasan Shiiqa waxaa la yidhi kofi baa haya. Kofi hadduu haya aaladda fogaan aragga oy dadka ka wada sheekaystaan, muxuu oga hadli waayey? Odagii mee? War odagii mee? Odagii miyuu dhintoo ma la qarinayaa? Odagii mee? Odagii xagguu aaday? Ma eber buu noqdo? Waxaa haysta baalkii ii sheeg, Mahad Coon baa haysto. Meel buu odagii lagu xirtay. Odagii mee? Soomaaliya, odagii beenta ahaa mee? Annaga yaa nala tusin Xamse Foolshareere. Ilaahay baan ku dhaartay, amar Ilaahay kuma darinine, Xamse Foolshareerle u geeye warkayga. Xamse Foolshareerlow, hadday laba isugu kaa timaado, laba hadday isugu kaa timaado oo shaqo Soomaaliyeed aa inta qabataan haka aa ku tirahdaan heedha aniga isoo raadi, suu odaga u carara. Adna haddaadan meel waa dabada la gelinin. Aawo odagii? Odagii maalintii dhawaad Imaaraadka markuu ka yimid oo kiyaalaha madow inta watay, asagoo xanaaqsan saa u gafuurdhuublyeeraya, murduq murduq murduqla, xaguu aada odagii? War odagii mee? Odagii mee? Ma noo sheegtaan Soomaaliya? Odagii mee? Xaguu aada odagii? Odagii talada dalka loo dhiibay aaladda fogaan araggaana ma ka hadli waaye? Wiil baa wuxuu yidhaahdaa weriyihiisa inuu u malaynayo odagii shacabka Soomaaliyeed haysta jira, shacabka idin ogolo xaggee joogaa? Maafiyayay qowlaysatada filla ku kaadi dhex fadhidaa, xaggee joogaan dadka idin taabacsano? Annagu wuxuu rabaa dheeldhoobe inuu nagu maaweeliyo. Waa hore aan soo dhaafnay. Warkeena odagii hadduusan odagii iskoolka dadka u dirta uusan ahayn ama Mahad Fircoon uusan meel ugu jirinin, odagii waa in la keenaa. Odagii dhulgadahaa bribabaas, odagii dhihi jira ha la keeno. Odagii lii talada dalkaa loo dhiiba ha la keeno. Xagguu jiraa odagii Xamse Foolshareerow? Odagii xaggee jooga? Xaflad beenaha noo dhiginina oo intaasoo malyanoo lacaga ay ku baxayseen. Xamse Foolshareere, walle iyo bille iyo talle inaydnan haakaa waxa lagu yidhahda aydna keenayn. Anaa idin iri caawa haaka. Ilaahay baan ku dhaartay, cid idi taabacsan iyo cid idin rabtaa inaysan jirin. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Aadan Foolshareerow, maxaan ku iri? Ayaya, maxaan ku iri? Wacdalaadan Soomaaliya hakaa inta ku tiraadaan ku iri aan cid Soomaaliyeed oo ku taageersan aan la arkayninin. Yaa cid Soomaaliyeed oo ku taageeraysa iyo cid Soomaaliyeed oo ku raacaysa lama arko. Tuugo, habartii tuugadahayd waa tana maanta waa isxabaajisa. Aniga waxaan doonayaa, aniga waxaan doonayaa, iyadoona aniga waxaan doonayaa, aniga waxaan doonayaa. Nacallaa Shaarbaaga xun ku yaal dheh, baabar xumo qasiisada aawe. Dad baan soo qabanhayaa, ukaadi. Habartii balaayada gaaska cabta inta iska dhigtay bay waxay isaga kaaya dhigtay inay balaayo intay tahay ayadu oo kaala araga isaga kaaya dhigtay. Markaasi waxay ku leedahay, aniga waxa weeye, aniga waxa weeye, aniga waxa weeye, waxaa la rabaa in maxay ay toonay dadku ay isku yimaadaan. Aniga waxaa la rabaa in dadku ay saa noqdaan. Aniga waxaa la rabaa beenta iyo faanka iyo barbagandada iyo waxa ay wado. Ilaahay baan ku dhaarta, ummada waa yaabta. War dhammaantiina iri odagii lama hayo, meel jaan iyo cirib dhiga cid sheegi karta male, cid og male. Waa maxay ay tahay? Waxaana loo soo dirayaa Xamse Fool Shareere. Waa kana kii odagii, waa kan.
Haddana kusii fidiya sida dad sheeganaya darajooyin ay ixtiraamka shacabka Soomaaliyeed u hayaan, sida shiikh iyo aqoon-yahan.
Waa kaas.
Dhaqankan waa in ashkaas loo arko dad macquul ah ay caadaystaan in ay sameeyaan been abuur iyo dacaayado, iyadoo carabkooda iyo qalinkoodu noqday wax la ijaarto oo hadba qofkii ama kooxdii dan gaaran lihi ay kiraysato.
Waa kaasa, saasuu ra-iisul wasaare dhan ku yahay.
Wax saxna ma ahan, waana in laga waantoobaa. Marka dhammaan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dadka waa inay la hadlaan haddii qofkii shiikh sheeganaya, haddii uu aqoon-yahan sheeganayaba. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in aan yeelano dulqaad iyo adkaysi.
Maa yeelatid.
Siyaasadda looga guulaysto waxaa habboon in uu sugto wakti kale, balse aanu naciin bidin waxyaabihii aan aragnay maalmihii lasoo dhaafay.
Waa kaasaa, waxaasaa ra-iisul wasaare noo ahaa. Dulla tuuga wey, waxaasaa ra-iisul wasaare noo ahaa. Sheekh waa la caadaystay, waxbaa caadaystay, waxaa la caadaystay. Aadaan oga xumahay, aad iyo aad baan oga xumahay. Ayax tag buu yidhi, eelna reeb. Waa tagta, waa tagta. Dulqaad ma leh oo adkaysi ma leh oo dadnimo ma leh. Ha sheegin, waa siirow iyo sagxad. Niman jinni ku maale, niman jinni ku maale. Ilaahay waana kaa dhaafiye 33 lo yaa, Ilaahay waana kaa dhaafiye. Laakiin maxkamad baa la isla tegayaa, maxkamad baa la isla tegayaa, adeer. Baa dowladdu, dowlad anigu uma jeeda, baarlamaanka inta wanaagsan ee soo noqonaysa, adeer, inay maxkamad ku soo saaraan weeye. Maxkamad baa la rabaa in lagu keeno tuug qaa'in ah oo macawisa xire. War dhammaantiin nabad iyo warsan Allah idin yeelo.